Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaasha aanu jecelnahayo, barnaamijkeena wuxuu idinkaga imaanaya xarunta dhexe muuqaal baahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqanka waxaan ku soo qaadan doonaa Soomaalidii ama dadka Soomaaliyeed markii ay deganaa ama la joogo dhinaca miyiga, hadday noqoto xilliyada arooska, xilliyada barwaaqada ah iyo xilli kastoo ka mid a xilliyada markaa la joogo, sidee bay suugaanta ay u adeegsan jireen oo dhaqan ahaan qaab nooca ayay ugu salay jireen. Dhinaca dhaqashada xoolaha, hadday noqon lahayd noocyada kala duwan xoolaha iyo weliba fardaha, Soomaalidu dhinaca dhaqanka marka la yidhahdo wuxuu kaga jiraa meesha ugu horeysa oo si aadana waa ay uga tiriyaan dhinaca suugaanta oo waa laisku ammaanaa geela iyo weliba fardaha, gaar ahaan marka la joogo xilliyada barwaaqada marka la joogo. Dhinaca guurkana marka la yidhaahdo, doonista gabadha ama xoolaha gabadha laga bixinayana, labadaas nooc ayaa Soomaalidu ay ku kala qaadataay oo geela iyo fardaha ah. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti igu ah Maxamed Zakariye Xirsi oo ka mid ah bahda suugaanleyda oo isagu ka qayb gelayay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka Cali Sugulle, Allah u naxariista, ee Akademiyada Dhaqanka, Fanka iyo Suugaanta ee Soomaaliya. Wuxuuna ka mid ahaa martidii ka timid maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya. Sakariye, horta kusoo dhawaaw muuqaal baahiyaha qaranka. Bal inta aanan su-aalaha kale u gelin, Maxamed Sakariye bal horta xaguu ku dhashay, xaguu ku barbaaray? Bal wax yaroo faahfaahin aniga iyo daawadayaasha.
Waa dhowahay codka TV-ga muuqbaahiya qarankana, sidoo kale waa hambalyanaya, waa mahad celinaya iyo adigaba iyo tiimkii kusoo dhaweeyay halkan. Markaan su-aashaad usoo laabto, Maxamed Sakariye oo ah hadda ninkaan hor fadhiya, waxaan ku dhashay dooxada Nugaaleed, meel la yidhaahdo Gelin Culus oo magaalada Garowe u jirta 60 iyo dhowr kilomitr dhinaca waqooyi bari. Hilaadii 1988-dii. Waxaana kusoo barbaaray markii hore deegaanka miyiga oo hodan ku ahaa dhaqashada xoolaha, reer ballaaran oo dhammaan shanta wariyaad ee xoolaha dhaqda, deegaan xoola daaqan oo ballaaranna degan. Kadib magaalada ayaan soo galay, halkaasaan waxbarashadii hoose, dhexe, sare ilaa digriga jaamacadda oo aan ku diyaariyey baajka maamulka iyo maareynta ganacsiga oo aan ka baxay Jaamacadda Bariga Africa faracda Garowe. Waxaan ahay hadda, waxaan ka tirsanahay waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha, Dhaqanka, Dalxiiska Puntland. Waxaan ka mid ahay golayaal suugaaneed oo ay ka mid yihiin golaha ballaaran ee Mihigaan iyo madalo kale oo bulshadu ay qaybo ka tahay. Waxaan oran karaa inahaas suugaanta suugaanyahan baan ahay, inahaas ayaan oran karaa. Wixii kale
Okay, waa gartay. Maxamed, waxaa tiri waxaan ku dhashay dooxada Nugaaleed. Markaa maskaxda aan dib u wada celino, dooxada Nugaaleed taariikh ayay leedahay.
Aad iyo aad.
Inta badanna suugaanta marka la tirinayana wax badan ayaa hal abuuradu ay ka sheegaan.
Aad iyo
Waxay caan ku tahay, haddaanan qaldanayn, dhinaca fardaha.
Aad iyo aad.
Oo caan ayay ugu tahay. Bal adigu inta aad ka warqabto oo inta aad ka soo gaartay ama inta waaye joogga aad ka soo minguurisay Dooxadaasi, bal horta sawir guud naga sii iyo bal sida ay u taallo iyo bal magacaas dhaqan ahaanta ah sida ay ku qaadatay.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Dooxada Nugaaleed waxay ku taalaa marka xagga nidaamka dowliga la fiirinayo gobolka Nugaal. Waxayse kasoo bilaabataa ilaa Tog Dheer ay kasoo bilaabataa. Biyaha ka yimaada Burco ayaa intay halkaas soo maraan Ayl gala dhuuntaas. Marka ilaa intaasi waa dooxada Nugaaleed. Waa dhul dibir ah, isugu jira doodi iyo dhul buurala dibira leh.
Dooxooyin biyaha ka yimaada hawdadka iyo soolasha dhinaca waqooyiga ah ay ku soo dhacaan. Waa dhul xoola daaqeen ah, waa dhul siman inta badan oo aan dhirta waaweyn saas ugu badnayn, meelaha qaarkood maaha. Waxaa ka baxa daranta oo ah geed aada cajiib u ah xagga xoolaha. Waxaa ka baxa cawska noociisa kala duwan. Waxay leedahay inta badan biyo adag oo wiyeer ah. Waxyaalaha caanka ku tahay waxaa ka mid ah geela nugaaliga ahi ee Nugaal joogaay. Jiilaaladu markay dhacaan waxaa arkaysaa geel wuxuu daaqayaa meel bannaan oo saa u siman, waan geed sare lahayn, caws muuqda ama nagaar muuqda hadda uu goosanayana aada arkayn. Biyaha maalin kasta u caba, dhogortiisuna aa moodaysid mataqaana inay la dhaqayo, bayl cad burush camal u samaysan tahay. Casarkii galaha yimaado oo aan habeenkii kicin, subaxdiina fadhiga ku raaga, dogi jilaalba irmaan. Waxaa keenaya waxaa la dhahaa waa biyaha uu cabayo ee qaraadh iyo halkii geeda uu goosto oo dhulka ku yaalaba wuxuu leeyahay ma taqaannaa nafaqo iyo macno kale. Nugaal waxaa la yidhahdaa waa nugul. Nugulkuna waa fardaha iyo lo'da iyo idaha iyo intana waxay ku tahay caan. Nugul waxaa loo yiri waa inta aan biyaha ka qadi karin inta badan. Nugaal dhinaca waqooyi koonfureedna waxaa ka ah hawd oo ilaa iyo Ayl koonfurtiisa ilaa iyo hor socda gobolka soo socda. Dhinaca waqooyi ilaa iyo barina waxaa kaga jira Sool oo ah maaha soolkii dhinaca kale, waa deegaan Sool la yidhaahdo oo gobolka Sanaa ka tirsan intiisa badan, oo isaguna geedka galoolka caan ku ah. Marka deegaan saas u yaal weeye oo buuraley iyo bannaan iyo doodi iyo dooxo isugu jira, meelaha qaarkood mabac buu ku leeyahay. Marka waa guri xoolo dhaqashada aad ugu fiican. Waxaa la yidhahdaa waxaa jira afarta dibir. Waxaa la yidhahdaa afarta dibir. Dibir waa kaa Nugaaleed isaga ugu weyn. Dibirna waxaa la yidhahdaa Dharoor oo Karkaar bari bay ku taallaa. Haddana gobol Karkaar baan ahaa meesha ku taallo, Qardho barigeeda ayay ku taallaa, waa dooxayadana dibira. Kan labaadna waxa weeye waa Golol oo dhinaca Mudug xiga, isaguna dhul dibira. Kan afraadna wuxuu ku yaallaa baa la yidhi gobolka Sanaag, waa inta gebi baa la dhahaa xagga usii jeedaa. Marka waa dhul isu eg, laakiin kan ugu weyn oo ugu caansani waa deegaanka magaalada masaafada baaxadda lagu fadhiya, biyihiisuna ay halkaa kaga shubaan. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan markaa fiirsi qaabka u dhisan tahay iyo deegaan ahaan, markaa fiirsi iyo environment ahaan, dadka qaar waxay dhahaan waa gacan badda ka mid ah bay ahaan jirtay oo halkaasay ka gashay.
Macnaha biyaha kama guraan.
Biyaha dowi jira waa leedahay. Biyaha waxay ku tahay, biyaha hodan bay ku tahay. Waa ama durdur ha ahaato ama buq ha ahaato ama laas ha ahaato, intaba hodan bay ku tahay biyaha.
Okay, waa gartay. Marka la fiirsho markaa fardahu, matalan Allah u naxariistay Cabdi Tahliil, heestii Xoodaamo,
Aad iyo sax.
Faras ayuu ka bilaabanayaa sheekada heeska
Aad iyo
oo xalin fadhiyeeyo ereyo ka tirinayaa.
aad iyo aad.
Markaan fiirino Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Ganey, wuxuu ka mid ahaa hal abuurada dhinaca deegaanka aada uga horumarsan.
Aad iyo aad.
Hees Xasan Anse Samatar iyo ayga wada qaadaan Zahar Axmed, Allah u naxariisto, oo Sanka Kuula Raaca.
Aad iyo aad. Sanka kula raaca, sax saacad kuma
Waxyaabahaas marka aad fiiriso, marka sidaas suugaanta dhaqanka loogu tirinayo, kolley anu qofaan horta deegaankaa ma tegin weli marka aad tiraahdo.
Insha Allah kugu casuumaynaa marka.
Marka Ha, marka xilligii la tirinayay suugaantaas, Cabditahliil Warsame heestaas Xoodaamo, Allah u naxariistee, waxay ka mid ahayd heesihiisii ugu horreeyey, weliba xilliyadii uu soo galayay hirgelinta heesaha oo dhowr iyo toddobaatankii, 71kii, 72kii, heestii Xoodaamo.
Aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Heesaha hirgalay. Aad iyo
Marka aad fiiriso xilliga hadda la joogo iyo xilliga saas suugaanta looga tirinayo, maxaa is leedahay farqi waa u dhexeeyaan?
Runtii waa laba xilli oo aad u kala duwan. Farduhu waxay ahaayeen dhaqankii Soomaaliga marka la joogo, aan dee dunidu halka ka soo madhay xagga iska dhig iyo Islaamka iska wadaab, Soomaali kelima marka la fiiriyo, waxay ahaayeen dee maanta hubka culus ee dunidu isticmaasho fardaha uga dhigmaa. Tiknikay ahaayeen, waxay ahaayeen diyaarado duulay ahaayeen.
Wax kasta oo hub noociisa qof ka baxsan iyaga ugu muhiimsanaa. Waxay ahaayeen xarago. Waxay ahaayeen gaadiid. Inaha marka laga yimaado maanta iyo maalinta markaas barbar dhigteed, waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa maanta xilligaas raggii joogay, waxaa lagu xilligaas waxaa la yidhahdaa dadkii miyiga degan nin aan faras lahayn horta geel maba lahaan jirinba. Niman faras lahayn geel ma lahaan jirin. Sababtuna waxay tahay waa laga qaadaya, nin faras wata baa ka qaadaya, ama hawd ha deganaado ama nugaal ha jooga ama sana berkasta ha jireen, ninka inkasta ha la ekaado ninka geela la farduu lahaa. Dhinaca marka laga yimaado, waxay ahaayeen wax la qadariyo oo qurux iyo wax badan ku fadhiya. Maanta markaa fiirisid, way yar yihiin, wayba aad bay u yar yihiin deegaanada maanta way yar yihiin. Waxaa laga dhul badan oo ay caan ku ahaayeen maanta in neef iyo labo ama waxaan badnayn laga arkayo, kuwaas joogana ay dayacan yihiin oo ayaa dhulkaas ka daaqaan oo maalintii waxaa laga qaarkood aan 2 sano 3 sanoba aan bal soo qaban. Annagu hadda waa leenahay, way noo joogaan, laakiin sidii dee berigaa ay rag u ahaayeen. Anigu markaan soo gaaray, tusaale ahaan oo kale, waxaan soo gaaray xilli guriga uu ku xiran yahay oo aabe uusan la'aantii socon, magaalo aado, shir aado, sahan aado, wardoon tago, wax kasta. Wuxuu ahaa halkaa markuu ka soo muuqdo sharaf iyo wuxuu lahaa. Waxay leeyihiin burji gaara ayay leeyihiin, xurmada la bixiyo tan ugu sarreysa ayay kaga jireen. Marka laakiin maanta markaa fiirisid, cid fuushana way yar tahay, cid xanaanaysana way yar tahay. Bal iska badaaya, waxaa laga yaabaa maanta dad jooga iska meel kale iska daba nugaal joogaay inay jiraan oo aan weli faras nool halkaa taagan aan indhihiisa u saarin. Waa suurtagal inay jirto.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inay dooxooyinka nugaaleed weli ku sii dhaqan yihiin oo way joogaan. Marka mushkiladaha dhacayna waxaa keenay waa dowlad la'aantii iyo dhaqankii dadka ka tegey laga tegey. Xilliyadii dowladda dhexe jirtay iyadoo gaadi la haysto, waxay lahaa fantasiyada iyo xilliyada baaldegyada qaranka ee waxay ka ahaayeen qaybaha ugu waaweyn. Hadda annagu ka wasaarad ahaan waxda dhaqankaa joogaan dhinac fardoolina waa ah bulshadu inay xiiso u qabtana waan ogahay. Waxaan muddadan qorshaha iigu jiray oon wadnaa in la helo bandhigyo fardood, xarumo lagu xanaaneeyo, amniga qayb inay ka noqdaan. Dunida way isticmaashaa, amniga way isticmaashaa, dalxiiska way isticmaashaa, soo dhaweynaha iyo boqortooyinka lagu soo dhaweeya. Boqortooyinka Ingiriisku xafiiska waxaa ka soo baxda 100 faras ugu dhawaad. Marka waa inahaasaan ka oran lahaa.
Okay, waa gartay. Marka aad fiiriso bahda qoraaleyda ama bahda hal abuurka ah ee wax tiriya,
Aad iyo
xilliyadaasi wax badan ayay ka soo saari jireen.
Aad iyo
Ammaan ha noqoto, qiimaha uu leeyahay ha noqoto, waxbaa laga tiri jiray.
aad iyo
Sanooyinkan dambe dhalinta ku soo biirtay fanka ama qoraalka, weli kulli anugu inta aan ka warqabo hees faras oo ama gabadh macnaha uu jeceyl uu qabo, sida heesta Xodaamoo kale,
Sax. Aad iyo
cararteeda lagu bilaabayo, sidii heesta aan soo hadda aan soo sheegay, Sanka Kuula Raacaa, geeli roobkiioo da'ay, dhulkii cagaar ka soo baxay, geeli xoolihii wada dhalay, caanihii laga maalayo, deegaanka si muuqaal ahaan siduu u yaallo,
Sana kula raaca. Aad iyo Aad iyo absolute.
carafta ka soo baxaysa, roobka markuu kugu soo dhow yahay dabaysha ka soo horeysa, carafta ay bixinayso, geedaha markuu roobka helo, bilowga ubaxa siduu u egyahay, dhulka ka aan geedaha lahayn oo banaanka ah, dareemada ama cawska ka soo baxaya sida uu yahay, waxbaa laga tiri jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo Siduu u foolxun yahay. Aad iyo aad.
Waayadan dambe ma jiraan. Maxaad is leedahay Zakariya, Maxamed Zakariyo, isbeddelkaasi maxaa sababtiisa loo aaneynayaa?
Waa mahadsan tahay waa runtaa. Xataa gabayadii iska daa heesahaba, suugaanyahankii xataa gabayayay way ilaa hadda ma aragno saas kale in lagu sheegayo fardihii iyo geelii iyo deegaankii iyo dhaqankii. Waxyaalaha sababaya waxaas laba arrimoodba way sababayaan.
Mid waxa weeye, waxaaba dadku sabool maanta ka yihiin afka ruuxiisa, oo qof maanta suugaan tirinaya wuxuu tirinayaa dee waa sheeko kama duwana. Suugaantuna erey suugaaneed bay leedahay, dhaqan iyo humaag iyo qiyaas wax kaa maqan dad macasaadaalisid ayay leedahay oo durasti. Maanta ma jiraan oo afkii suugaanta horta waa maqan yahay. Kow, waxaa kaloo maqan aqoontii dhaqanka. Tusaale ahaan xafiis baan joogaa hadda, waxaa iidan ardayda jaamacadaha. Jaamacadaha qaarkood qaar baa maadada daraasaadka af Soomaaliga semesterka hore iyo ugu jirta. Waxaa ku imanaya arday dhowr iyo 20 sano jira, wuxuu ku ugu imanayaa inuu mataqaanaa bal dee dhaqankii madow maado tahay wixii. Waxaas dhahaysaa markaasaa u fiirisid qofkaani magaalo wuxuu ku dhashay, tusaale magaalada Garowe oo kale. Haddaa magaalada taa saas u dhex istaagto, halkaa fiirisidna miyiga waa kuu muuqdaa, reerkoodana waa degan yihiin weliba. Marka dadkii afkii iyo dhaqankii midna aqoon looma laha. Marka dee qofkaan af iyo dhaqan midna aqoon u lahayni inuu humaag ka bixiyo dhaqankii quruxdiisa. Waxaa laga yaabaa hadduu maanta miyiga tago, abwaanada qaarkood oo maanta sugaan badan leh oo caana, waxaa laga yaabaa haddii saakanta magaalo laga soo saaro meel miyiga la geeyo oo la yidhaahdo halkaas bal dhirta wax ka fiiri, maxaa ka garanaysaa? Inuu yidhahdo waxaasna waa wada cawskuna waa wada caws, dhirtaasuna waa wada mataqaanaa Waa wada geed inuu ku yidhaahdo.
Wada geed.
Marka arrimahaas ayaa horta keenaya. Anigu mar baan erey ka kooban iskaga dayay oo fardaha iyo waxaasa oo waxaan wadaa maansoos ku xiran oo fardaha midabadooda aan rabo mid kasta inaan bal sugaan kooban dul saaro. Hadhow saas ugu xiro si bal hadhow ay u noqoto ugu dambeyn wuxuun wax laga dheehan karo. Aniga ruuxayga wixii iga dhiman dadka markay arkaan ay wax igu kara, sababto waxa laga yaabaa deegaanka qaarkood wuxuu kala duwan yihiin, midabada lagu kala duwanaan kara qaarkood iyo barnaamijyada qaarkood. Marka ciladahaas ayaa jira.
Okay, marka aad fiiriso markaa xagee bay dhibka uu ka taagan yahay? Markuu qofka markuu suugaan tirinayo sideedaba mid muran kama taagna dadka Soomaaliyeed in shalay miyi ay ka yimaadeen.
Aad iyo aad.
Afkan Soomaaliga ee lagu hadlaayo intiisa badan ereyada waa dhaqanka baadiyaha oo la adeegsanayo.
Waa sax.
Matalan abwaanadii hore, Allahu naxariisto Sangub, Maxamuud Dukaale, Allahu naxariisto Maxamed Cali Kaariye, Xasan Xajar, Xasan Gani, maxaan ku dhahdaa Hadraawi, Cabdiqays, maxaan ku dhahdaye Siciid Saalax Axmed, Maxaan ku dhahdaye Macalin Sooyaal, iyo rag kaloo aada u tiro badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa xaqiiqa inay ku dhasheen miyi.
Waa sax.
Miyi inay ku dhasheen oo bilowgoodiiba noloshoodii ay miyi ka soo bilaabatay, ku soo barbaareen, kadib magaalada ay u soo gudbeen.
Aad iyo aad.
Hadda maxaa loo la'yahay raggaasoo kale ah oo miyi ku dhashay? Matalan adigoo kale hadda deegaankaa ku dhalatay oo ku soo barbaartay, waxbaad ka soo korarsatay, kadib aad miyi soo gashay, aad magaaladii soo gashay, magaaladii waad ku milantay, heeraad hadda maanta ka joogta aad xil wasaarad ka hayso. Ayaguna sidaasoo kale ahaayeen.
Aad iyo aad.
Maxaa macnaha hortaagan bal dhalinyarada hadda soo koraysa maskax ahaan bal inay noocaas u fikiraan? Markuu qofka bini aadamka ahi gadaashiisa markuu fiiriyo, ugu yaraan wuxuu arkayaa waddadii uu soo maray.
Aad iyo aad.
Waddada uu soo maray markaan ku leeyahay aabihiis, awowgiis, ilaa saas Soomaaliya laga tago.
Waa taxan yihiin.
Waa taxayin, waa wadda gadaashiisa jirta waaye.
Aad iyo aad.
Inuu qofka mar maskaxdiisa gadaal u celiyo, war shalay meeshaad adigu ka timid sidee ahayd, maxaa kaa horreeyey, inuu qofku isweydiiyo oo dhaqanka dib u laabtahay.
Aad iyo aad.
Xaggee buu dhalinyarada hadda joogtahay culayska ka saaran yahay?
Dhalinyaradu waa laba qaybood. Qayb waa tii magaalada joogtay ee ku barbaartay ee wax ku baratay. Qaybna waa kuwa miyiga ka soo xeroonaya. Kuwa magaalada ku barbaaray oo wax ku bartay, waxaan idhaahdaa anigu maanse aan lahaa waxa ku jirtay: culumtiyo iskoolada la dhigo cariga Soomaaliya, manaahiijta Carabta iyo galbeed curada loo sheegaya, carruurteenna waxaa loo dhigaa cada reer kale. Waxa uu baranayaanba Soomaalinimo ku jira, manhaj Soomaaliyeed Buuse wax ku baranayna waxa laga yaabaa dadkaani ma sugaan la'a, laakiin sugaantu yaqaana maxay tahay? Tii Carabta iyo mataqaana Griiga iyo intaasoo gabay Ingiriiska kuu tirinaya. Waxaa laga yaabaa kuwa yararkaa jooga guryaha tiifiyada daawanaya inay intaasoo heesooda Hindiya iyo ay kuu qaadayaan. Waxaa meesha ka maqan waxa weeye duruustii iyo casharadii Soomaaliyeysnaa ee manhajkii Soomaaliga ahaa ayaan ummaddan loo dhigin ardaydoodii weli. Kow, kan miyiguna wuxuu u imanayaa kuwan oo jooga duni kale. Waxaa adkaanaysa, waxaa isaga marka ceeb ku noqonaysa inuu laga dhadhamiyo oo laga uriyo ama laga dareemo miyigii iyo mataqaanaa waxyaalihii mataqana. Waxa laga yaabaa hadduu is dhaho laba kelmo oo curi oo gabadha ama ubax ama wax kale ama qurux badan ama geeyo ama tusaale usoo qaado. In la yidhahdo, "War waxaa dadka xayawaanka dadka ku matalinaya, wax kale sheeg almina de laptop iyo casri iyo teknolojiyad iyo adeerta kuma." Qaarkoodna wayba ku maasoodeen oo suga laptop saas iyo heble la moodiyey iPhone sidiisa. Waxyaalahaas marka waa ummaddii Soomaaliya way joognaa, magaalooyinkana way waxna waa la baranaya, laakiin carruurteena waxaa loo dhigaa caado reer kale. Halkaas ayaa cilladda horta ugu weyni aan isleeyahay anigu ay ku jirtaa. Marka kolleyta waxay u baahan tahay tallaabo qaran.
Okay, adduunyada aad arkayso, bulsho walbaba bulshada ka dambaysahay waxbay uga tagtaa, waxbay usii gudbisaa.
Aad iyo Sax.
Dhalinyarada aad sheegayso oo jiilka hadda nool, aniguba hadda aan ka mid ahay, waxbaa la soo arkay.
Aad iyo
Wiilashan yararka aabbayaashii dhalay miyaanan wax u gudbin oo dhaqankii jiray, sidii noo noolaa, hiddihii lalahaa, ma dadkii dhalay oo waalidiin tahay ayaa gabay inay wax gudbiyaan? Ko maanta haddaad tagto goob ganacsi, qoraalku ku qoran waa English.
Aad iyo
Heesta lagu heesaayo waa erey aan la fahmaynin. Maxaan ku idhaahdayey, buug haddii la qoraayo afkiisa lama fahmayo. Weriye idaacad ka shaqaynayo, ereyadii labalaamaysay, matalan kelmadda la yidhaahdo deris,
Aad iyo
waxay leedahay Soomaali ahaan markii la intaasoo oo kala duwan.
Aad. Sax.
Awrka ama ratiga maalinta uu dhasho ilaa markuu weynaado magacyo badan uu leeyahay, oo macnaha qurbac, awr, rati, qaalin, layli, hayin, waa badan yihiin.
Aad iyo Aad. Aad iyo
Macnaa waana halkii neef waaye.
Halkii neef waay.
Waa halkii neef waaye. Marka bahashu majiilkan cusub ayaaba macnaha qalbigooda uu Ilaahay dooriyey, mise dadkii dhalay ayaana wax u gudbin oo aan wax tusin?
Waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay runtii tusaalahaas aad maanta bixisay ayaa ugu weyn oo ah ratiga tusaale. Ilaa hadda la yidhahdo marka dambe waa koran iyo waa baarqab geel iyo intaa lasii yidhahdo waa hal neef ah. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii maanta jiilka aanu sheegayno la weydiiyo uu yidhaahdo rati hasha ninka ah iyo hasha naagta ah inuu yidhaahdo, isagoo ay daacad ka tahay. Waxaan is leeyahay dee laba nasiib darraba way jiraan. Anu marba waxaan dhahaa tusaale ahaan oo kale, dalkan waa loo soo halgamay, aabbayaal baa usoo halgamay oo dowladnimo iyo la hirgeliyo. Ubadkii ay dhaleen ayaa dowladnimadii iyagu dumiyey. Abaasha halgamay waxay ubadkooda dhaxalsiiyeen waxbarasho, dowladnimo, nidaam, soo ma? Iyagii ayaa dumiyey. Iyaguna waxay kuwii marka ay dhaleen ay dhaxlayaan iyaguna inay soomaalinimadaba ka baxaan. Oo hadda ay soo waxyaalaha soo badanaya dee Soomaali gaal ah ama cilmaaniyey sheeganaya ama dee masiixi sheeganaya oo dee bareero ah, waa wax ka yimi burburkaas ummadnimo oo dadka ku dhacay. Qiyamkii ummadnimada ayaa burburay. Waaridku ruuxiisu waxaa laga yaabaa waaridka maanta joogaay inuu u badan yahay ruuxiisu waarid aan aqoon fiican ruuxiisu u lahayn miyiga, oo ilmihiiba in Waxba ku dhaamin.
waxba ku dhaamin.
Waxaa kaloo jirta teknolojiyadan casriga ayna soo gaartay iyada ruuxeedu jaha waxaan isleeyahay qaldan.
Teknolojiyadda adaa ku watee, teknolojiyaddu marka adiga aragtidaada, ka tegistii dhaqanka iyo hiddihii, hadday noqoto wixii guriga lagu isticmaalay, hugi wixii la isticmaalay, wixii dhan markaa fiiriso, teknolojiyaddan maanta la sheegayo saameyn noocee ayay ku leedahay?
Aad iyo aad iyo Sax.
Runtii waxay ku leedahay saameynta ugu badan. Sababtu tusaale sababtuna waxa weeye ummaduhu markay kala deganaayeen aan teknolojiyad aysan jirin, ee qolo kasta dhaqankeeda gaar bay u lahay. Waxaa laga yaabaa inaan cid kale arki jirin, iyagu un dee dhaqankooda waxa u yaalo ay lalaba taabtaan, ilaa heer Soomaalidu ay tiraahdo caado la gooyo cara allay leedahay, halka ay aaminsanayd macnaha. Laakiin maanta dunida waa isu furanta. Ka China jooga iyo kan Soomaaliya jooga inay hal qol ku wada jaasayaan ugama duwana. Maxaa marka imanaya? Saqaafooyin iyo xadaarado kale oo dowladahoodii ay hormarinayaan iyo kuwo kaloo anshaxumaa oo barbar socda ayaa ina soo galay, sidii daadkii marka inoo qaateen. Teeni marka ma jirto meelo ay ka soo baxayso iyo barbaarin iyo jahayn loo isticmaalayo in bulshada lagu jaheeyo toodii. Marka gaabka maqan waxa weeye ummadaha toodi waa ina soo gaartay, laakiin teeni ayaanba inaga ruuxeennii Waa la shiiqiyey, inaguna ma soo saarin.
Waa la shiiqiye.
Marka halkaynu ummadda wax gaarsiin lahayn, ummadda korna kaga timi dhaqankii ummadaha kale ina yimi oo kala duwan, aan hal dhaqan oo maanta xataa lagu tirin karo uu meesha ka bixi. Marka taasa waxay keentay in Kenyana meesha ka baxay, xataa aan mustaqbal ka walwal qabo in dadku dhaqan ay haystaanba la garan waayo.
Marka mis leedahay marka Abwan Hadraawi maansidiisii ama gabigiisii ahaa Dabahuwan ayaaba saxaba?
Dabahuwan Hadraawi runtii wuxuu ahaa dee dadka habcabirka Waa philosopher.
Waa Macnaha.
Waxyaalaha keenaya waxay ahayd laba waxyaalood. Aqoon-yahanna wuu ahaa oo waxaa ahayd jiilkiisii waxyaalaha qaarkood kaga duwanaa wuxuu ahaa dee aqoon-yahan academic ah. Sidii shaqsiyana wuxuu ahaa qof aragtidiisu ay inta badan dheer tahay. Marka waxaa kaloo ka mid ah tusaalahaan waxaa ku siinaya oo iyadana kaas kale kula mid ah Cismaan Yuusuf oo kale oo 54-tii wuxuu ka hadlaya dowladnimada Soomaaliya. Ararta wuxuu ka soo bilaabaya beritan fardood iyo meel la isugu yimi oo fagaaro qurux badan oo leeyahay gamaan aad u tabaraystay oo tamashle loo haysto dhallinyaro tilmaamani hadday tala ku soo fuusho nin waliba baxda ugu tabcay buu toocinahayaaye tawalna kama hayo oo waa waxay hor tacliimeen. Nin kastaaba wuxuu samaynaya dabaaldegii dhowrtus halkii ugu dambeysay arar buu ka soo qaadanaya. Gabayga ruuxiisa ka soo hadlaya wuxuu leeyahay xigmad lagu tabaayo baa darteed ugu tacdiishaaye fahmuu nagu tallaalaa cilmina waana tarayaaye taariikhna wou yahay kuwii taga xasuustood. Idana dhinac buu kaa tusayaa mogta suugaanta badankeeda iyo waxaas wuxuu leeyahay micno ma lehe nuxurkaa wacala wuxuu leeyahay tuduc yar baa ka ron waxa kan ay tiro badneeyeen mogta. Ugu dambeynta markaas wuxuu u soo meeshuu rabay imanaya oo u dambaysa wuxuu leeyahay taxkuumadii ma fududee haddaan taagu heli weyno haddaan tabar u leenahay xornimo timi waraaqdeed. Macnaha wuxuu ka hadlay fiirinaya Soomaalida inaysan uba diyaarsanin ruuxeeda xataa ee ay dhaqankii. Tusaale kale waxaa jira problemada maanta jira, waxa laga yaaba dhibaatooyinkana haysta waxaa qayb ka ah markii miyiga la joogo dadku way nidaamkooda ku saxan yahay, dhaqan baa jira, wax laga laba taabtaanaa jira oo ilaa hadda dee odayaasha dhaqanka iyo xeerar iyo wax degsan baa lagu dhaqmaa. Maanta haddii laba reer wax dhex maraan xeer bay ka leeyihiin.
Haddaysan ugub ahayn.
Haddaysan markaa ugub ahayn, taa ugubka ana waxba la iskaga ogaadaa, tixraac bay noqotaa.
Sax.
Waxaa kaloo soo raaca saasoo ay tahay waxaa kaloo jirta iyaduna waxa la yidhaahdo maanta magaalada marka loo fiiriyo iyo miyiga waxa la yidhahdo dowladnimadeena marka weli waxay jirtaa miyiga. Waxa laga yaaba maanta haddii Maraykan la yidhaahdo inta laydin yeero reer Maraykanow qabaa'ilo iyo ha laydin sameeyo odayaal dhaqameed oo nidaamkiina maamula, waxaa laga yaabaa inay inagoo sida inagoo kale inta isku dhex waashaan daqiiqas cuni lahaayeen moogta. Innagana laakiin innaga dowlad gaar ay inoo tahay oo kala duwan nidaam bay inoo tahay. Kiisa iyo dhaqankiisa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Zakariye Xirsi oo marti igu ahaa barnaamijka dhaqanka iyo hidaha ee muuqaalbaahiyaha qaranka. Maxamed wuxuu ka mid ahaa martidii lagu casuumay shirkii afka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Saan hore idinkugu sheegana, wuxuu ka mid ahaa martidii ama ergadii ka timid maamul goboleedka Puntland, gaar ahaana wuxuu si toos uga howlgalaa wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo dalxiiska ee maamulka ama dowlad goboleedka ee Puntland ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan waaxda dhaqanka. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Midkaa mid lamida daawadayaasha aan jecelnaho intaan ku kulmi doono anagoo isku duuma waxaan idin lehay sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad u mahadsan.
Aad baa u mahadsantahay.
Waa mahadsan Maxamed.